War deg dega, sida muuqaalka rasaasta aad ka dhex maqasheen, waa taliyaha ciidamada Somaliland oo qaaday weerar adag, islamarkaana uu ka fuliyey ee gobolka Sool, xilli maantuu wacad uu ku maray inuu fulin doono weerar gaara, isagoo hogaaminayo ciidamada ee Somaliland, kuwaasoo ay wacad ay ku mareen inay dalkooda ay ka ilaashan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Laascaanood iyo si lamid ahba ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Weerar adag ayaa fuliyey ciidamada hogaamiyo taliyaha ciidanka ee Somaliland, islamarkaana uu ku qaaday gobolka Sool, halkaasi ay joogeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aaga Laascaanood ay kaga ilaalinayeen caleemasaarka oo u jooga madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya, caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halkaasi weerarka adag ayaa ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, waxaana fuliyey ciidamada Somaliland oo hogaamiyo taliyaha ciidanka ee Somaliland. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa wacad ku maray inuusan marnaba aqbali doonin waxa ay wadaan amaba ay doonayaan ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay u joogto, xilli maanta oo tababar usoo xiray 6000 oo ciidanka cusub, dhiig cusub ay ku shubayaan ciidamada xoogga ee Somaliland, kuwaas oo uu sheegay taliyaha inaysan marnaba aqbali doonin in dad dhulkoodii 90% ay iyagu ka arisaneyn inay ugu imaadaan ee dhulkooda, islamarkaana ay ka taliyaan. Taliyaha ciidanka ee Somaliland ayaa sheegay in taasi aysan ahayn wax marnaba ay aqbali karaan ee gebi ahaanba. Dhinaca kalena uu wacd uu ku maray inuu buudku la tuman doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta soo raacdaba, isagoona xusay inay iska difaaci doonaan, islamarkaana diyaar u yihiin shacab iyo dowladba reer Soomaali ahaan, reer Somaliland inay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshe halisa oo socoto ayaa la sheegay in taliyaha ciidanka ee Somaliland weerarkan uu fuliyey, islamarkaana uu ku geystay khasaare kala duwan. Waxaase la sheegaa taliyaha iyo guuto ciidan uu watay kadib markii tababarka saaka usoo xiray ayaa la sheegay inuu weerarkan uu fuliyey ee caawa ilaa iyo maanta inta u dhexaysay, isagoo weerar ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gobolka Sool, gaar ahaan aaga Laascaanood, halkaasi ay kaga ilaalinayeen madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya, halkaasi u joogo caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta xafladiisa ay socotay. Qorshe culus ayay wadaan ciidamada Somaliland, kuwaasoo ay wacad ku mareen in halkaasi ay tahay degmo ka tirsan ee Somaliland, islamarkaana aysan aqbali doonin in dad ka yimaaday koonfurta ay halkaasi ka taliyaan, islamarkaana si raaxa leh ay u joogaan. Taliyaha ayaa hadalkiisa ka dhameeyey isagoo qaaday weerar culus, islamarkaana ku beegsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga ilaalinaya madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena la sheegay in taliyaha uu laftiisa hogaaminayay, si gaar ahaana uu ridayay rasaaso nool nool isagoo adeegsanaya, ayaa la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan. Iminka waxaa jirta xaalad adag oo ka taaganaya labada dhinac ee gobolka Sool, gaar ahaan ay ka dhex qaraxday oo u dhexaysa dagaalkan oo iminka hogaaminayo taliyaha ciidanka ee Somaliland iyo dhinaca kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga ee gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, caasimadda halkaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo lagu caleema saarayay madaxweynaha dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari ee Mister Firdhiye. Mister Firdhiye ayaa xafladiisa kusoo aaday xilli ay jiraan xasaarado adag, islamarkaana ay ka taagan tahay ee Geeska Afrika, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegay inay qorsheynayso weerar ka dhanaa Somaliland, xilli maanta ay warkaasi ay ku tilmaantay inuu ahaa gebi ahaanba mid been ah. Laakiin Somaliland ayay aamintay wararka la sheegay in suuqa ay soo galeen oo ahaa in weerar ay ku qaadi doonto xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay fuliyeen weerar gaar ah. Waxaase la sheegaa in khasaarahan ay ka dhasheen rasaastii nool oo udhexaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ay ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Markan waxaa la sugi doonaa jawaabta adagoo ay bixin doonaan dowladda Soomaaliya, iyadoo imika taliyaha ciidanka ee Somaliland oo wacad ku maray inay diyaar u yihiin in qarankooda ay difaacdaan, islamarkaana aysan marnaba ogolaan doonin faragelin shisheeye ay ku tilmaameen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wufuudda halkaasi joogta oo ka kala yimaadeen Turkiga, si lamid ah Suudaan iyo dalka Sacuudi Carabiya. Somaliland ayay sheegeen inay diyaar u yihiin in weerar adag ay kala hortagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cid kasta halkaasi timaada, iyagoo sheegay inaysan marnabo kala gorgortameynin ee dhulkooda. Taliyaha ciidanka Somaliland isagoo hadalkiisa soo wata sii wata markuu soo xereeyay ee tababarka ayuu sheegay inuu diyaar u yahay in naftiisa u huro sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan, isagoona xusay in ictiraafka ay heleen ay tahay mid rasmi ah, dhiig badanna usoo daatay, mar kalena ay diyaar u yihiin in dhiigooda ay u shubaan sidii Somaliland ay u noqon lahayd qaranka madax bannaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshayaasha culus ayaa la sheegay inay tahay mid ay soo abaabulayeen in muddaa. Dhinaca kalena taliyaha Ciidanka ee Somaliland ayaa wada abaabulo xoogan sidii uga hortagi lahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona qorsheynayo inuu weerar adag uu fuliyo. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa iminka ku sugan jiida hore, isagoo diyaar u ah in halkaasi uu ka fuliyo weerar ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu qorsheynayo sidii u difaacan lahaa ee Somaliland, isagoona sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in halkaasi ay kasoo gudbaan. Dhinaca kalena fariimo kala duwan ayay ugu imaaneysaa weerarkuu caawa fuliyey taliyaha ciidanka Somaliland. Waxa ugu imaanaya dhinaca madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo golaha wakiilada ee Somaliland iyo si lamid ah wasiiradaba. Waxay u sheegeen inuu fuliyey howlgal aada loogu baahnaa, islamarkaana ay u sheegeen dallacsiin iyo ballanqaad lacageed oo ay ku sheegeen in taliyaha ay siin doonaan, islamarkaana ciidamadana cid allaa ciddii difaacda ee Somaliland iyo si lamid ah haddii ay disho mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Laascaanood, haddii dhibaato ay ugeysaana ay dalacsiin doonaan, iyadoo la sheegay in ciidamada Somaliland ay heli doonaan ugu dambeyntii dalacsiino kala duwan iyo deeq lacageed oo ballanqaada, taasoo ay ku sheegeen madaxweynaha ugu horeeya ee Somaliland inay tahay mid lagu abaalmarinayo ciidamada difaacay dadkooda iyo dalkoodaba. Taliyaha ciidanka ee Somaliland ayaa la sheegay inuu fariimo kala duwan ugu yimid dhinaca dadka deegaanka, kadib markii halkaasi la sheegay in roonda ay ka sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay u ilaaliyaan aagaasi, islamarkaana la sheegay in arrintan xogtan ay ka timid dhinaca sirdoonka Mossad oo ay kaashanayeen. Ayaa la sheegay in xogahani ay ka heleen sidii halkaasi ay ugu weerar tagi lahaayeen, iyadoo la sheegay in qorshahan weerarku ahaa mid markii horeba laga baaran degay, iyadoo xilli maanta la muujiyay oo keliya in ciidamo ka tirsan Somaliland tababar loo soo xirayo oo ku dhowaad amaba ay ka badan yihiin 6000 oo ciidamo ah, kuwaasoo la sheegay in lagu difaaci doono ee Somaliland. Waxaase weerarkaa fuliyay taliyaha ciidanka ee Somaliland ee Nimcaan, isagoo la sheegay in halkaasi joogo, ugu dambeyntiina uu sii aaday jiida hore. Markii horena ujeedada ay ahayd sidii uu u fulin lahaa.